Khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilow Muka Dheere, Yaaqa, ee Farbarako, Allahu almustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, ee maxaan ku dhigaa, Warciis waa laga horeeya, Xiltirow, Xaambe, inaysan meeshaas ka soo tillaabin. Kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonaya abaabulka la wado waa kaas. Deegaanka xor maaragtay haddii ay ahaan lahayd in la idin ciidameeyo oo aan ciidan qaran noqotaan, waa diyaar. Haddii ay ahaan lahayd ilaa taa laga gaarayo halganka difaaca lagu jiro inaad xuquuqdiinna ay asaagiinna helaan, walaalaheenna reer Waqooyi cagambooyaha xuquuqda ay helaan, idinka inaad heshaan iyaduna waa nagala rabaa, waana diyaar. Muqdishooda cusub ayaa timid, dekad weyn ayaa timid, elaboor ayaa la keenay, tiknolojiyada casriga ee cirkaa la aadaha layidhi, bishaa la tegaa, satellite yimid. Deegaankan ay degto beesha Galmaax Tub Koonfuro ee Xamardayaha ah, Warshiikh waxa weeyaan iyo ilaa Balcad, mar walba wuxuu ahaa meel shabaabka ka caagan. Dadka difaacayey ee mar walba ka hortegaana waxay ahaayeen dadka halkan fadhiya, ciidamada halkan fadhiya ahayd iyo dadkooda. Waa dad dowlad ku nool ah, waa dad maaragtay ahlu sunno ah, waa dad aan ogolaynin afkaarta xagjirka ah, aynan booska helaynin, sida xildhibaanka sheegan aan ukumo lagu dhex samaysan karin. Mar walbana difaac ayay ku jireen. Waxa hadda abaabulka la wadana waxa waaye oo kaliya ah in la sii xoojiyo inuu wax yacni khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilow Muka Dheere, Yaaqa, ee Farbarako, Allahu almustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, ee maxaan ku dhigaa, Warciis waa laga horeeya, Xiltirow, Xaambe ilaa Masaale, Jidow iyo Jameecayaal, ilaa maxaan ku dhihi lahaa Gaaleef, ilaa Warciise. Khawaarij inaysan meeshaas ka soo tillaabin. Kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonaya abaabulka la wado waa kaas. Deegaanka xurta ahay ayaa mar lamaad la sii adkaynayaa, waa loogu sii dhowaanayaa. Maxaa jira mashaariic waaweyn oo dowladdeenna Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne dal xoreeye ayaa loo doortay inay mandiqadan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh, inay ka meel marto. Muqdishooda cusub ayaa timid, dekad weyn ayaa timid, elaboor ayaa la keenay, tiknolojiyada casriga ee cirkaa la aadaha layidhi, bishaa la tegaa, satellite yimid. Waxaasoo dhanna waxaa nasiib u yeeladay deegaanka Warshiiq iyo dadka dega Warshiiq ayaa nasiib u yeeladeen oo weligoodba marka hore u ahaa jireen gogol. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in si gaar ah loo abaabulo xoogaga hubaysan ee dadka deegaanka ah inay foojignaan, isku xirnaan iyo mataqaanaa inay muujiyaan. Annagana maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir, aniga dowladda Soomaaliya oo dhan, anigoo wakiil buuxa ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda, markaan halkan ka hadlayo waxaan ballan qaadaynaa wax alla waxaad xuquuq leedihiin in aad ka heli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii aad tihiin ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda deegaanka, yacni Warshiiq. Haddii aad maaragtay haddii ay ahaan lahayd in la idin ciidameeyo oo aan ciidan qaran noqotaan, waa diyaar. Haddii ay ahaan lahayd ilaa taa laga gaarayo halganka difaaca lagu jiro inaad xuquuqdiinna ay asaagiinna helaan, walaalaheenna reer Waqooyi cagambooyaha xuquuqda ay helaan, idinka inaad heshaan iyaduna waa nagala rabaa, waana diyaar. Annagaa la nagala rabaa. Abshirkaana waxaa u sheegaynaa taliyaha dugsiga iyo dhammaan ciidankan, telefoon ma la dansanaayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo xuquuqdiinnana waa diyaar, annagaa ballan qaadayno, annagaan u taagan haddii Ilahay yidhaahdo.